Runtii maanta sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo daahfurka Golaha Sare ee Warbaahinta Puntland, oo sida la sheegay muddo dheer soo socday, wakhti badan qaatay. Hadalkii Caynsana waxaa ka muuqatay in dhinaca dowladda gaabis ka imaanaya, laakiin anigu shalay unbaa laysoo sheegay, maantana waa imid. Marka muddada dheer qolyaha hortaagnayd kolle anigu kuma jiro. Runtii aad baan ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kala duwan ee u xil saaran dhismaha bulsho iyo dowlad Soomaaliyeed oo xasilan oo horumar ka shaqaysa inay dhalato, udubdhaxaadna uu u yahay warbaahintu. Muddadii hadda aan xilka joognay, waxaan uga mahad celinayaa warbaahintu inay aada u qaadatay dowr aada muhiim u ah oo runtii waxyaabihii dowladdatan ay ku taamaysay qayb weyn ka qaatay, hadday ahaan lahayd dhismihii ciidanka ama dib u habaynta Puntland oo ay runtii si wanaagsan ay u tabin jireen uguna soo baraarujin jireen bulshadu in ay amnigooda ilaashadaan oo ay la shaqeeyaan laamaha amniga, hadday noqon lahayd isbeddelkii maamul iyo maaliyadeed ee dhacayay siday uga qayb qaateen, hadday noqon lahayd shirarkii kala duwanaa ee halka dhacay ee ugu horreeyey shirkii ugu muhiimsanaa oo ahaa shirkii maalgashiga Puntland oo tabin wanaagsan runtii ay ka sameeyeen, iyo hadday ahaan lahayd tii ugu dambeysay oo ahaa doorashada oo halka laga xusay sida wanaagsan ay runtii uga qayb qaateen tabinteeda iyo geynteeda. Runtii guddigan inuu noqdo guddigii u horreeyey ee noociisa ah ee Soomaaliya laga daahfuro inuu Puntland ay nasiib u yeelastay, iyadana waxaan uga mahad celinayaa hay-adihii kala duwanaa ee ka soo shaqeeyey oo wasaaraddu ugu muhiimsanayd. Sharaf weyn bay noo tahay in aan tallaabo hore u sii qaadno maalinba maalinta ka sii dambaysa. Waxaan runtii isdhahi karaa waxaa ku soo afjarmaya in hay-adaha kala duwan ee dalka u heelan oo horumarkiisa ka shaqaynayay laakiin aan lahayn golo ay isugu yimaadaan, inay maanta heleen golo ay ku turxaan bixiyaan haddii khilaafaad iyo aragti kala duwanaa timaado. Waxaa ku midaysan dowladdii oo executive-ka ah, waxaa ku jira ururkii warbaahinta, waxaa ku jira bulshadii rayidka ah, waxaa ku jira qareennadii. Marka waxaa la isdhihi karaa waa gole dib u heshiisiineed ruuxaddiisu, soo maaha, oo la isugu keenay ciddii markaas ee kala aragti duwaneyd. Marka halkaas waxaa isleeyahay golahaas wuxuu u horseedi doonaa in laabahaas kala duwan ee mid walba isagu u arkayay inuu waddada saxda ah ee bulshadan lagu dhisayahayay in ay ka soo baxdo wax ay heshiis ku yihiin oo dalkan waajibaadkooda uga wada qayb qaataan. Dabcan dadku waa dad wada dadaalaya, waa dad muwaadiniin ah, mas-uuliyiin wada ah, ama markaas xukuumadda ha ka tirsanaado ama markaas hay-adaha kale oo madax bannaan ha ka tirsanaadee, waxa loo socdo waa in dalkan dowladnimadiisa iyo bulshadiisa la dhiso. Marka in la iska warqabo oo la iska qanciyo maxaa khaldan, maxaa saxsan, iyadoo sharciga la ilaalinayo ayaa muhiimadu tahay. Haddii wariyuhu uu arko waajibkiisa inuu u gudan karo si allaale iyo siduu doono, isagoonan dib u milicsan xeerarka iyo qawaaniinta ee dalka u yaalla, isaga naftarkiisa waxay ku noqonaysaa gaf iyo khalad iyo inuusan muhiimaddiisa gudanayn. Laakiin markii uu haysto qareenkii sharciga ilaalinayay, ururkii saxaafadda u qaabilsanaa, dowladdii ilaalinaysay waxyaabaha bulshadan horumarkeeda ku jiro, waxaan isleeyahay waxa keliya markaa noo dhiman waxa weye inaan bulshadeenna u shaqeyno. Wax kale oo meesha yaalla ma jirto. Waa inaan kala saarnaa meediyuhu marka uu samaynayo naqdiga.
Ama uu soo bandhigayo wax khaldan iyo marka uu samaynayo ku xadgudubka sharciga, waa inaan kala saarnaa. Qof kasta waa mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta iyo dhismaha dowladnimada. Marka hadday aqoon darro u geynaysana, in aqoontiisa la dhiso; hadday khibradnimo, khibrad yaraan u geynaysay, in khibradda laga caawiyo; haddii uu ahaa mid ku soo dhex dhuuntay oo aanan mihnadan ku habboonayn, in marka horeba la qabto. Markaas ceebtu way yaraanaysaa. Laakiin haddii ay meeshu noqoto meel nin walba wadaanta iska darsanayo, markaas haddee waad garan kartaan waxa ka dhalan kara, oo laamihii sharciga ilaalinayay dee waajib bay ku tahay inay dalkan sharcigiisa iyo kala dambeyntiisa dhowraan, ee ma aha ku xadgudub iyo xumaan loo geysanayo qofka muwaadinka ee Soomaaliyeed. Runtii waxaan ku faraxsanahay dadkii hal ka mid hadlay, hadallada kooban ka soo jeediyey, inuu ahaa madaxweynihii hore Senator Gaagaab, oo khabiir warbaahinta ah, runtii sharci yaqaanna ah, oo aan rajaynayo isagana inuu kaalin ka geysan doono inuu u iftiimiyo dhallinyarada soo koraysa ee media. Waxaan rabaa, marar badan dhallinyaradeenna waxaa isaga khaldama marxaladaha la marayo, ama dad badan oo runtii bulshada ka mid ah. Dalkeennu wuxuu marayaa dowlad dhis ee dowlad buuxsanta maaha. Waa kana waxaan leenahay maalin walba waxaan dhahnaa markii ugu horreysay Soomaaliya intaa laga sameeyey, waxaa muuqata in badan oo kale inaan weli laga samayn. Marka Soomaaliya weli ma kamilmin dowladnimadeeda iyo shuruucdeeda, maalinba tallaabaa la qaadaya. Horta taa in la ogsoonaado weeye, oo marka sharciga aan la gaarin haddii ficil ka dhasho, dee wuxuu la imaanayaa dhibkiisa oo u baahan isagana xalkiisa gaarka ah. Waxaan kaloo iyadana maraynaa bulsho dhismaysa. Adduunyadu bulshooyinka qaybkood waa bulshooyin dhismay oo muddo dheer soo dhismayey, oo dhinac walba ka dhismay, dhinac aqooneed, dhinac shuruuc, dhinacyo badan ka dhismo dhisantay. Bulshooyinna waxa la yihahdaa waa bulshooyin koraya oo qawaaniintii iyo wixii iyo ay u jiraan, laakiin korriimo ku jiro meelo. Bulshooyinna waa bulshooyin dhismaaya oo sida Soomaaliya oo kaleeta ah. Weliba bulshooyinka dhismaaya aad bay hadda u yar yihiin, nasiib darro. Annaga dee dal bulsho curdinaan nahay. Marka bulshooyinka waa dhismayaan iyo waa koreen la yidhahdo, waxaa lagu qiyaasayaa bulshooyinka nidaamkan hadda adduunku qaatay oo la dhaho bulsho madani ah ama dowlado casri ah sida hadda loo yaqaano. Bulsho ahaan, dad ahaan waan u jirnay, laakiin bulsho casri ah oo intay meel ku soo wada ururtay, magaalooyin degtay, qawaaniin iyo shuruuc casriga ay kala hogaaminayaan ma aanan ahayn annagu. Waxa keliya oon haysanay waxay ahayd dhaqankeenna suuban iyo diinteenna ayaa na kala celin jirtay. Laakiin waxyaabaha kaleeto oo aanan, mararka qaarkood waxaa jira shuruuc aan dhigannay oo aanan diintana dembi ku ahayn, dhaqankana aan dembi ku ahayn, laakiin sharciga dembi ku ah. Maxaa ka mid ah? Haddii weriyuhu uusan haysan warqad aqoonsiya, ma hadli karo. Diiniyan khalad maaha, akhlaaqiyanna khalad maaha, laakiin sharci aan dhiganay waa in la ilaaliyo u baahan yahay. Warqad ma lihid, dan weriye ma tihid. Marka dadku inay isaga khaldaminaa la rabaa waxyaabo badan oo u baahan in la kala ilaaliyo, oo runtii aan wixii lagu heshiiyo diintu si kale u sheegaysaa. Waxaa la yidhahdaa almuslimuuna calaa shuruudihi. Wixii aan ku heshiino ayaa sharciga diin noqonaya. Oo mararka qaarkood culammadiina waa joogtaa, dadka waxba iska dhex gala. Wixii heshiis lagu yahay in la fuliyo wey. Marka waxaan u baahannahay marka waxyaabaha sharciga, shuruucda, duruufaha ee nololeed ee maalin walba abuurmaya ka dhasha ilaalin bay inooga baahnaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Runtii golahan waxaan rajaynayaa baahida weynaa ee loo qabay inuu dabooli doono, oo ugu muhiimsan tahay in la helo wariye xirfaddii leh, aqoontii leh, waxyaabihii shuruudaha oo loo baahnaa ee laga helay, iyo hadduu xadgudub sameeyo tallaabadii ku habbooneyd ee laga qaadi lahaa ee sharciga ahayd in uu isagu yahay tan ilaalinayo. Laamaha dowladda hadda inii ballan qaadayaayo qorshahooda kama mid aha inay wariyaasha iska soo xirxiraan, ma ku jirto taas.
Hadday taas tahay, halkaba isuguma imaaneen, soo maa? Laakiin waxaa ka mid ah waajibaadkooda wixii ku xadgudba sharciga inay ilaaliyaan. Marka haddaaba marka horeba sharciga lagu xadgudbin, wax ku qabsanaya ma leh. Waxaa keliya marka laga rabaa dadka inay sharciga bartaan. Marka haddaadan weliba marka aad leedahay waa madax bannaanahay oo khaasatan waxyaabahan free license la dhaho, weriye madax bannaan aad rabtid inaad noqotid, inaad sharciga baratid waay. Haddaadan sharciga aqoonin, dee dhibaataa la kulmaysaa, soo maaha? Waa ninaan dareebo lahayn oo yidhi baabuur baa magaalada ku dhex wadaaya, maxaa qabsanaya? Ya maruu guri ku dhaco iyo miduu mar jiiro iyo mashaakil baa dhacayso maaha? Marka min fadlak, inta aadan weriye noqon, weriyanimada baro iyo shuruucda weriyanimada muhiim wey. Adiga qof ismaba qabsanaysaanba. Waxaan rajaynayaa in ay taas annagoo dhan dan noogu jirto. Dowladdu, qofka mas-uulka ah oo siyaasiga ah, wariyaasha oo maxaa la yidhaahdaa, sida hadda la sheegay, breaking newska sheega, inta badan ma daawadaan. Maxaa yeelay channel kale oo informationka aan ku helnaa leenahay, soo maha? Laakiin wariyaasha aan danayno waxa waye wariyaasha waxyaabaha bulshada critiska ku ah ama dhibaatooyin ka jira ama cilmi baarisyada sameeya ama xaaladaha dalka ka warrama. Runtii anigu waa markaa arkay aadaan u tadabuca. Waxay u baahan tahay in la dul istaago bulshada baahideeda iyo isbeddelkeeda. Laakiin wixii aan qarsoonayn haddaad sheegtid, hadda Martisoor shiraa ka dhacay, madaxweynuhu ka qayb galay, maxaan ka fiirinaani? Waaba joogaaba mogta ya. Waxaasaa u badan. Markaa hadda aragtid media, waxaasaa kusoo noqnoqona, markaasi kulli wada qaadanaya, wax isku egeg waayo. Guddigaa inta ku shiray, wixii adiga aad ka shaqaynaysay inaad isfiirsatid macno ma samaynaysa mogta. Laakiin xalay waxaan daawanaya wariye wariyaasha ka mid ah oo ka warramaya Dhahar jaridda dhirta iyo dhibaatooyinkay leedahay. Ya Daljiraan ku ogaan jiray codkiisa, lakin waxaan u malaynaya BBC na waa ku arkaya, waxbaa iska kee dhexgale. Ya waa jirtaa, soo maaha? Oo wuxuu u soo qaatay case study nin Dhahar jooga oo waad daawateen, soo maaha? Oo ka shaqeeya nadaafadda iyo dhirta jariddeeda iyo dhirta waraabinteeda, waxyaaba waxa weye unique ah oo dadka tusinaya bulshadan siday u dhismi lahayd. Laakiin waxaa loo baahan yahay, sida halka la sheegay, wariyaal dhaqaalaha ka hadla, kuwa ka hadla caafimaadka, kuwa ka hadla baahiyaha badan ee bulshada jira, dimuqraadiyadda ruuxaddeeda. Dadka waxaa la rabaa markay dhacaysa in la soo tabiyo keliya lama rabe, dadka waxaa la rabaa in la baro oo matalan maxaa hadda doorashadii dhacday oo khaladaada ka dhacay oo u baahannahay inaysan dib u dhicin, in dadka loo soo bandhiga u baahan. Maxaa positive ka dhacay oo u baahan in adduunkana la tusiyo, degmooyinka dhimana la tusiyo. Waxaan u baahannahay platformska dadka la siinayo inay noqdaan dad ku habboon in ay arrimaha dib u dhiska dalka qayb ka ahaadaan. Runtii bulshadan wax badanay u baahan tahay. Bulshaduna isku heer maaha, isku garaadna maaha. Carruurtaa u baahan mashruuc gaara, dhallinyarada baa u baahan area gaara oo ay xiiseeyaan, dadka waaweynaa u baahan oo maaragtay illiteracyga uu jiro in aqoontooda iyo kor loo soo qaado, bulshada elite-ka ah iyo hoggaanka ah ayaa u baahan in la feed gareeyo. Madaxdu naftarkeeda waxay u baahan tahay macluumaad gaara in la siiyo. Marka waa in qof walba uu ka dhexeli karaa meediyaha nin walba wuxuu u baahnaa. Lakiin hadday noqoto wax uniform ah oo fad ama hafadin ah oo la wada siinayo qofka, marka meediyaheena horumar ma samaynayo. Marka aan waxaan qabaa dadka meediyaha ka shaqeeya xooggooda waxay isugu geeyeen dowladda iska dhiciya marmar markaan arko, laakiin dowladdu waa dowladdiinni, waxa ay ka shaqaynaysana waa horumarka dalka iyo tiinna. Mid dad kala duwan ma nihin. Waxaan rabnaa annagoo wada jirno, weliba marxalad adag baan ku jirnaa oo dalku dib u dhismaaye, dalka dhismihiisa aan ka wada qayb qaadano annagoo wada jirna. Dhismihiisa waxaa ka mid ah xataa inaan isdhaliilno. Yani aan wada shaqayno macnaheeda maaha ayaan wax layska sheegin hala isqarsado, ma aha. Dhaliisha fiicani waxa ay kordhinaysaa dhismahay qayb ka ahaanaysa.
Marka insha Allah waxaan rajaynayaa golaha kan annagana wixii karaankeenna ah oo nagaga aadan kobaciisa iyo istaaggiisa qayb baan ka qaadanaynaa. Mihnadaana waxaan aada ugu rajaynayaa inay noqon doonto mid qayb weyn oo aan la malaynayn ka qaadata isbeddelka aan rabno inaan bulshada aan ku samayno, midda Puntland iyo guud ahaan midda Soomaaliyeedba. Maxaa yeelay bulshadeenna haddaanan isbeddel uusan ku imaan, way adag tahay inaan dowlad sii ahaano. Runtaa inii sheegaya, marxaladda hadda dalku marayo inaan dowlad sii ahaano way adkaanaysaa haddaanan loo helin bulsho midnimadeeda ilaalisa, waxa xun iska wada qabata, waxa wanaagga ah isu kaalmaysa, ilaalisa sharciga iyo kala dambaynta, waxa ay ku kala aragti duwan tahayna u hesha nidaam ay ku cabirto kala aragti duwanaantooda, oo ah ama media ha noqdo ama ballot box ha noqdo, nidaamka lagu kala aragtiyaha dadka siyaasiyiinta ama ururada ama xisbiyadu way kala aragti duwanaanayaan. Waa inay helaan wadiiqo xadaari ah oo aragti kala duwanaantooda ay ku soo bandhigaan kuna kala guulaystaan. Marka waa wax bulshooyinkii horu maray ay soo wada mareen, annaguna ay tahay waajib inaan marno. Waxaan runtii ku bogaadinayaa dhallinyarada aada u wada faraha badan ee kala duwan ee ku howlan bulshada ka shaqaynteeda, ama ha ahaadaan dhallinyarada hadda qareennada ah oo sharciga iyo aqoontiisa qayb ka qaadanaya, ama kuwa saxafiyiinta ah, ama kuwa kaleeta ee professionaalka ah ee raba inay bulsho casri ah oo xadaari ah oo degan inay helaan. Hawshanna wada sugaysa hawl sahlan maaha, laakiin waa hawl u baahan in laga wada shaqeeyo. Ma aha hawl u baahan in dhufaysyo la kala galo oo midba mid iska ilaaliyo. Annaga haddaan intaa aan xukuumadda madaxda ka nahay, dadka bulshadaan u shaqaynaa inaan dhufays ka galna diyaar uma nihin, bal waxaan rabnaa inaan gacanta isqabsanno oo dalkaan wada dhisno. Maxaa yeelay dan kaleeto oon ka leenahay mas-uuliyadda aan hayno ma jirto inaan bulsho caafimaad qabta dhisno. Horumarkana mar walba annagaa usoo degdegayna haddii Ilaahay idmo. Waddo kalena ma haysano. Haddaan maanta diidno waa waxna sugaaya, soo ma? Wixii aadan horayn horaa loo galaa baa layidhi. Dimuqraadiyaddu iyo ani hadda waxba badan ma sheegaya, laakiin waxa kaloo dhan waxyaaba bandhinay ahaayeen, soo maa? Macno ma samaynaysa anna haddaan sii haysto. Kolley waa wax na sugaayay, soo ma? Ya wixii na sugaayay. Marka haddaa kuwo kaloo hore loo diida haysaanna ii keena, intaan joogo waa fulinaya. Wax sababaan u diidno annaga hadda ma garanayo. Maxaa yeelay shuruucda iyo dhismaha dowladnimada dadka iskale, madaxdu iskama leh, dadka iska leh. Dadkuna iyagaa doortay inay waxaan ku dhaqmaan, soo ma? Guddigaanay samaysteen, baarlamaankoodaa sharciyeeyey. Wax reason oo hortaagi istaagi kara ani ma u malayna inay jiraan. Iyagaaba waxay leeyihiin habaan isku qabanaan rabnaa. Marka sabab loo sii horjoogsado ma garanayo. Ya marka waxay la tahay waxyaabahaas iyo waxyaabaha ka badan mid waa qirayaa oo guddiyada faraha badan iyo waxaas culaysyo dhaqaalay leeyihiin, awooddeena iyo tabarteennana waa limitation, oo taas dhaliil ma aha, gaabisna ma aha. Dowladdu waxay leedahay hortabinno muhiim noo wada ah kulligeen. Waxaa jira wax fiican oo in la qabto ah, iyo waxaa jira wax ka sii fiican, iyo waxaa jira wax haddaan la qaban khatar la gelaayo. Fiicnaantu waa marxalado, laakiin hadda waxaan ka shaqaynaa annaga waa waxyaabaha aasaasiga ah runtii. Sidee nabad ku helnaa? Sidee shuruucdeenna u dhisannaa? Sidee bulsho degan u helnaa? Sidee dalkii Soomaaliya oo si u kala taagan isugu soo celinaa? Marka priorities baa jira, hortabinaa jira. Waxaa laga yaabaa kaas haddaad qof walbana dhaqanka hadda Soomaalida aan ku arkay waxa waaye qof walba tiisa u daran. Hadda waaba roontihiin oo waa wax professional waxaana annaga rabnaaye. Waxaa ka sii daran qof walba dantiisa shaksigu rabaa in laga shaqeeyo. Ya maba ahaba hadda idinku ururaa tihiin oo mugtahay, laakiin Soomaalidu wuxuu rabaa nin walba midiisa gaarka ah in laga shaqeeyo. Haddii kulamo la isugu yimaado, waxay leeyihiin marka horeeto kulan aan kaa rabnaa annagoo qoladaasa ama ururkaasa. Markay dhammaystaan qof qof uu rabaa haddana inaa u qaabishido tii kaleeto, taas shaqaday maahan, aniga tan ii fuli. Waa dhibaato dalka ka jirta, laakiin u baahan in laga baxo. Marka ogaada, aniga laga bilaabo iyo cid kasta oo maanta u soo istaagtay inay bulshadan u shaqaysto waa inay la timaadaa nafhurid, sacrifice. Ma la joogo marxaladdii qof walba Wixii ku habboonaa inuu ku shaqeeyo uu heli karo ma la joogo. Xafiiskaana ugu horeeya, shaqooyinka laga sugaayo ma heli karo miisaaniyaddii ku habbooneed ee ku shaqayn kari lahaa. Haddii xafiiskaa laga rabo inuu, maxaa la yidhahdaa, wariyaasha tababaro, haddii laga rabo wariyaasha inuu horumariyo, dee miisaaniyad bay u baahan tahay. Miisaaniyadda hadda ugu badan oo qofka marka ururka la sameeyo waxa weeye hay-ado hadda Interpeace meelahaasoo kale lala aadaya. Hadal fiican oo Cabdiraxmaan yidhi, yaan la isku milmino yidhi, waa runtiis. Maxaa yeelay hay-adaha ruuxaddooda waddanka yimaada budgetkoodu wuxuu ku dhisan yahay mandatekooda iyo wax ay qabanayaan. Marka markuu wax kale kuu waayo, wuxuu ku leeyahay aniga waxaanaan rabaa, waxaan iiga shaqeey. Marka waxaa arkaysaa ururkii ama hay-addii macnaha loo dhisay oo macnaheeda intay ka wareegtay urur xoogaa siinaaya hadafkiisii ka shaqaynaysa. Isku milanka halkaasu ka imaanaya. Haddii PUNSA ay ka shaqayso waxa hay-aduhu rabaan, waxa ay dhuminaysaa statuskeedii ahaa inay tahay bulsho rayida. Haddii MAP ay noqoto afhayeen Interpeace, dee macno ma samaynayso, ya dhexdhexaadnimaday dhuminaysaa. Marka waxaan u baahannahay in hay-adaha ruuxaddooda Soomaaliya ka shaqaynaya ay ku darsadaan waxyaabaha miisaaniyadahooda, ilaa iyaga ruuxaddooda miisaaniyaduhu maaha lacagay leeyihiin, waa wax ay donation dalal kale ka yimid. Marka in lagu daro kolle waa meelaha ugu badan oo aan filaayo democratizationka hay-ado badan oo ka shaqeeyaa jira, warbaahintuna qayb ka mida weeye. Marka wixii mandatekooda ah oo ku saabsan in ay hay-adaha curdinka ah gacan qabtaan, iyadana aad baan ugu boorinayna, waana soo dhaweynayna. Waxa weye, maxaa yeelay dowladdu hadday maanta awood ku filan haysato inay laamaha ee kabaya dowladnimada oo dhan ay miisaaniyad intay u samayso miisaaniyadda ku darto, dee iyaga ruuxaddooda uma baahnaadeen, ama ay ahaan lahaayeen waddan ladan oo fundraising bulshadiisa ka samaysanaya uu ahaan lahaa, sida ururada kaleeta ee ka jira adduunyada aysan ugu baahnayn dowladda uguna baahnayn hay-ado kale ku tiirsan yihiin, iyagu isku tiirsan yihiin. Marka aad baan runtii inigu mahad celinayaa shaqada adagaa haysaan. Waa inii qirsannahay inaad caqabado badan la kulantaan. Caqabadaha dowladda keliya kalama kulantaan, bulshadaa kala kulantaan, duruufaha ku shaqaynaysaana kala kulmaysaan. Runtii intaasoo dhan waxay u baahan tahay dulqaad iyo in yoolka la leeyahay oo ah in bulshada loo shaqeeyo la gaaro. Waana rajaynayaa haddii Ilaah idinka dhigo in aad ku guulaysan doontaan sida hadda ah waxyaaba badan ugu guulaysateen. Meelaha kale ururadooda warbaahinta khilaafaad iyo garabyaa ka jira, soo saas maaha? Puntland kama jiraan, dowladdu waa ina garab taagan tahay, golahan waa inagu garab taagannahay, shaqooyin kale waa inagu garab taagannahay. Mid midka xoogaa marmar xuduudda dhaafana hadda waa wada qabanaynaa, hadda waa wada qabanaynaayo. Iyada naftirkeeda tacliiminay naga tahay, xumaan naga maaha. Waxa qabsanayana dowladda, wasiirkana maaha, madaxweynahana maahane, taliyayaasha ma. Hadda waxaa la waa inay ciidamada inta joogaan, muhiim maaha inay joogaan, sharcigaa qabsanaya qofka askariga. Ma ogtahay qofka iskama xiranayo? Maxaa ku kalifaya? Haddaba waa joogtaan, yaa ina xirta? Magaalada waa la wada jooga, soo ma? Qofka markuu sharciga dhaafo sharcigaa qabanayo bas. Isagaa la rabaa marka inuu qofku mas-uul noqdo oo sharciga uu ilaaliyo. Laakiin qofka sharciga ilaalinaya ruuxadiisa oo Soomaaliga ah weli dhibaataan haysta. Waxaa laga yaaba mararka qaarkood dadka mas-uuliyiinta naftirkooda inay sharciga ku xadgudbaan oo maaragtay iyada naftirkeeda hadda xuquuqul insaanka waxaan u malaynayaa meelo badan ruuxadeeda kama jiro Soomaaliya, soo saas maaha? Puntland keliya iyadana soo maaha? Ya mudduu jiray, soo maaha? Ha, waa ka. Marka dee Puntland wax walba inay ogolaatay, haddana cidda keliya intaa la eedeynaa iyada waa ya. Marka dhaliisha waa iska aqbalaynaa, waxaan samayna male, wax kasta waa samaynay, laakiin haddana waa nala dhaliilaya, soo maa? Marka waa annagay sharaf noo tahay runtii in nala dhaliilo, toosinna waa noo tahay, ma aha annaga in lagu dhaleecaynayo. Runtiina waxa kan hadda meesha aan hadda soo gaarnay waa dadaallo iskabaaya. Hadda maanta anu waa daah furay, laakiin sharcigan xukuumaddii iga horreysa ansixisay, soo saas maaha?
Baarlamaanka ka horreeya ansixiyey. Waa dhismo socdo wey. Ka saxaafaddana yaa ansixiyey? Kii ka horreey miya? Ka saxaafadda. Okay. Golahan kaasu qayb ka ah miya? Okay. Marka shuruucdan waa shuruuc maalinba meel soo maraysay. Wax hadda sida la sheegayna qaybo uu develop garoobaya, soo ma? Meelaha amendment looga samayn doonaa, baarlamaan kale loo baahan doonaa. Bulshadu la koraya, xeerarku bulshaday la koraa. Haddaa iska samaysid, marmar waxaa laguu keenaya xeerar adduunyada ka jira oo adiga aadan weli gaarin, oo dee macno ma samaynayso in la ansixiyo, soo ma? Marka waxay la tahay xeerarka waxaa lagu ansixiyaa hadba baahida jirta. Marka waxaan aad u rajaynayaa saxafiyiintu inay isu arkaan macallimiintii bulshada. Waxaan hadda inta laga yiri oo gabadhii hadda madaxda ka ahayd, runtii inay gabar madax ka noqoto golaha, looyarad ah, wax sahlan maaha. Wiilashu runta ma sheegaan, laakiin runtay sheegtay iyadoo waxay tidhaahda kuwaa dembiyada u galay inay soo caanbaxaan. Haddana waxaaba sii wareeriyey saxaafaddii. Awal waxay ahayd inuu caan baxo keliya, hadda lacagaa laga helaa. Marka controversial inaad noqotid ayaa YouTube-kaagu lacag badan samaynaya baa layidhi. Iyada naftirkeeda dhibahay ka mid tahay, dhibaha casrigaa, soo maha? Iyadana xeer in loo helo waa horta. Xeerka ma meediyaha oo houseka buu qabanaya mise social mediana ku jira horta? Ya laba keliyiin miya? Kii social media waa dhimaya miya? Marka isagana ka shaqeeya hadda. Ya social mediana xeer uu rabaa, soo maha? Ya ha, okay, kaasna in la keeno waaye, maxaa yeele isaga naftarkiisa xuduudu jartay, soo maha? Marka insha Allah waxaana laga sugaya waxa waaye bulsho inaan dhisno, bulsho caafimaad qabta oo isjecel oo haddana kala duwan. Annaga ma dhaheenno sidii gaagaab baa iskala kaftame, tii uu waagi ka tirsanaan jiray, tii kacaanko halka xabahayd ma rabna annaga, tii halka xisbi ahayd. Waxaan rabnaa bulsho diversity ah, soo maha? Kala aragti duwan oo tartan shariifa gelaysa. Laakiin taasaa dadkaana doortay, ani maaha. Waxaan rabo dastuurkaa lagu dhigtay, soo maaha? Waa ku faraxsanahay dastuurkii ugu horreeyey inuu guddoomiye u ahaa guddigii charterkii kadib. Soo saas maahan, madaxweyne? Guddigii ugu horreeyey isagaa wuxuu ka ahaa guddoomiye dastuurkii ugu horreeyey oo Puntland bilaabadiisa dhamays. Dabcan xilligiisii baa lasoo bilaabay almost. Kan hadda socda, kan hadda la ansixiyey xilligii Cabdiraxmaan Faroole markaa muusan joogin, wuxuun baa laga bedbedelay, laakiin baseka isaga ahaa. Charterkii dastuurkii ku xigay guddoomiye wuxuu ahaa Maxamed Gaagaab, oo runtii dhinacna sharciyaqaan ka ah, dhinacna saxafi ka ahaa, oo wakhti badan runtii dadkan kusoo dhumiyey dhismaha. Idinkana maanta idinka inay haysataa fulinta iyo dabagalka iyo toosinta iyo xeerarka naftirkooda in dib loo akhriyo hadday wax ka khaldan yihiin sidii loo horumarin lahaa. Marka fursad fiican bay ii tahay maanta runtii inaan ka qayb galo qayb ka mid ah baalasha ay dowladdan ku duulayso, ay ugu shaqaynayso bulshadeeda, oo aan rajaynayo inay kaalin weyn qaadan doonto. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.